Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waxaa maanta xalqadeena barnaamijkeena Maxaa Iska Bedelay aan kusoo qaadan doonaa kooxaha Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo horyaalka Ingiriiska wada ciyaara. Labadan kooxood suuqa ayay galeen, ciyaartooy ayay la soo wareegeen, kuwana way ka dhaqaajiyeen, isbedelo ayayna xilli ciyaareedkan sameeyeen. Maxaa laga filan karaa sanadkan? Waxaan ku faaqali doonaa barnaamijkeena Maxaa Iska Bedelay. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ayaa alaaba barnaamijka igala qayb qaadanaya. Ustaad, soo dhawow mar kale ay xalqo cusub oo aan kaga hadlayno barnaamijkeena Maxaa Iska Bedelay. Maantana waa Manchester iyo sidoo kale kooxda Tottenham.
Waa mahadsan tahay. Laba kooxood oo darisa soo qaadatay. Dhanka waxaan ka wadaa kala sareynta horyaalka hore, maadaama 15aad iyo 16aad ay ku dhamaysteen 10ka dambe, finaalka Europa League isugu imaadeen, inkastoo Spurs ay qaadeen si xilli ciyaareedka u quruxsadaan. Waa laba kooxood oo intay Premier League ciyaaraan siisamadooda ugu xuma abeed qaateen. Isbedel weyn inay sameeyaan qasab ee tahay xilli ciyaareedkan cusub, haddii kaleeto meesha waa lagu kala tegi doonaa. Weliba Spurs tilaabada ay qaadeen waxay tahay macalinkii raacdayeen, inkastoo Manchester Amorim ay ku dhaafeen maadaama xilli ciyaareed dhexe u imaaday.
Waayahay, Manchester United aan ku bilaabeynaa. Ustaad, Manchester United waynu ognahay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay sida ku dhamaysatay, kaalmihii ugu dambeeyay horyaalka ayay ku dhamaysteen, sidoo kale koobkii ay ku tashanayeen ee Europa League waa laga qaaday, iska badaa horyaalka iyo FA Cup-ka iyo kuwaas. Ka waran Manchester United xaaladii ay sanadkii hore gashay marka hore iyo sanadkan wax laga filan karo?
Manchester waxaa moodaa haddii kow in projecteeda kow kow lasoo bilaabayo, sababtoo sanadka hore macalin Ten Hag wuxuu ku bilaabay iyadoo la hal racday ha jooga. Go-aan waxay qaateen maamulka ha joogo, go-aankaasna waa lagu qaldanaa, sababto ee kooxda waxaa ka khasaartay Agosto iyo September iyo October ka khasaartay. Macalinkiina waa buriyeen, xaaladii xuntahana waxaa loo dhiibay Amorim, waa lagu wareejiyey November. Saa darteed waxay noqotay marka seasonkii macalinka inuu ku dhamaystiro sidii uu awooday, weliba ay ku dhamaysteen kaalimi ugu xumaa horyaalka, hal midna loogu cudur daaray maadaama uu imaaday koox oo si uusan shaqo ku lahayn. Europa League final tagay waa laga qaaday, laakiin hadda isbedel weyn Manchester United ka muuqdo oo seasonka horena iska iloobaan, xilli ciyaareedkan ee diiradda saaraan. Weliba Amorim waa macalin dulqaad badan. Macalimiinta qaarkood xaaladan wayba ku carari lahaa, intaan la caddeyn way bixi lahaa, laakiin ninkan wuxuu isleeyahay bal dulqaada, waxbaa meesha soo saari doontaa.
Ka war wareysiga u bixisna wuxuu yiri 20 sano hadda kadib diyaara waa kooxda inaa hogaamiyo, iskaba dhaaf inaan ka dhaqaaqay. Taageerayaashana iyagana waxay filayeen xoogaa in macalinka carqalada iyo la kulmi doono. Hadda horta kalsoonida ka muuqanaysa ka waran ninkan inuu dhaho muddo 20 sano xitaa hadda kadib ah United diyaara u ah?
Aad iyo aad kalsoonida macalin markuu saas u hadlo waxaa keeni kara horta in ciyaartoydina ay ku kalsoon yihiin, maamulkiina kalsoon uu ka, sababta maamulkii koox laga warqaba xaaladda ugu xumeed inay gashay ayaa haddana waxay siiyeen 200 milyan oo inuu ku qarash gareeyay saddex leyda weerarka, Sesko iyo Mbeumo iyo keeno Cunha. Ciyaartoydina wuxuu dhahay hebel iyo hebel hebel uma baahan yahay, laga diro. Shan ciyaartoy liiska uu ka saaray oo laga racdeeyay, inta kalena uu dhahay sida aniga aan raba ayaa ku shaqaynaysay. Marka waxaa muuqato in taageerayaashan macalin ku qanacsan yihiin, ciyaartoyda ku qanacsan yihiin, maamul ku qanacsan yihiin. Waa sababta uu leeyahay 20 sano inaa joogaa rabaa, laakiin 20 sano waxaa ka horeyso saddexdan sano, labadan sano horta kooxda isku aaday dib u dhis inuu sameeyo.
Waayahay ustaad, suuqa aan fiirinaynaa Manchester United iyo galgalkeedii, ciyaartooy qaarkood ka dhaqaaqay xilli ciyaareedkii hore kooxda matalayay, kuwaa la soo wareegay, kuwa lasoo wareegeen aan hadda diiradda saarno. BBC cusub ay keensadeen, ciyaartooy weer ka ciyaaraya. Ka waran United suuqalkeeda xilli ciyaareedkan iyo wax laga filan karo saxiixyada hadda ay lasoo wareegeen oo Benjamin Sesko ugu yahay?
Aad iyo aad Manchester waxay leeyihin weli waa nool, lama nagala tegi karo, qof la duugo gacan soo taagta waaye markii loo fiiriyo lacagaha ay baxsheen, sababta ee koox 15aad ku dhamaystay Yurub aanan ciyaarin, haddana 70 iyo 70 iyo wax saddex ciyaartooy oo wada qaali, mid kastoo 70 ku fadhiya keeneen. Saddexdan oo u baahan yihiin, sababta isbedelka weerarka Manchester United waa qasab. Xilli ciyaareedka hore kooxaha ugu waaweyn Premier League iska dhaaf, xataa kuwa ugu hooseeya ayagaa ka weerar xumaa, maadaama 44 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka saddexdaa nin ee keeneen, laba kamid horta Premier League waa yaqaaneenba, Mbeumo iyo Cunha. Ninkan kalena waa dabcan ciyaaryahan Athletic oo aad u fiican oo dhalinyaro ee mustaqbal leh kooxdii doortay. Waxaa isleeyahay lacagtaas meel cidlaa kuma bixin, dhalinyarana waa yihiin, weerarka Manchesterna waa u baahanahay isbedel in lagu sameeyo. Marka lacagtaas waxaa isleeyahay lacag si sax loo qarash gareeyo.
Waayahay, kuwa ka dhaqaaqaya ka waran? Garnacho camal hadda mustaqbalkiisa mugdi uu sii galaya, diyaar uu yahay kooxda inuu ka dhaqaaqo. Rashford sanadkii hore waxaa amaha uu ciyaaray Aston Villa, Barcelona iska dhiibay, yani waa laga dhaqaaqaya. Hadda kuwa ka dhaqaaqay tusaale mislada United laba ama hal ka mid ah inay sii haysato ku fiicneyd si xitaa ugu yaraan plan B ay u isticmaalaan?
Ani haddii la dhahay ciyaaryahan la haysta, Garnacho ugu macquulsana isleeyahay. Asigana waa nin isla qab weyn oo guul rabo, kooxdii xitaa aflagaadeeyay macalinkii cayo adagta inuu sii joogo. Marmarka qaarna xaalad markii lisnaco waxaa loo baahan yahay go-aan in la gaaro. Macalinka waxaa isleeyahay exactly ku saxsanaa go-aanka Rashford inuu diro hadda ismeeleeye, kuwa kalena uu dhaho xitaa tababarka qayb kama tihiin, Antony iyo Sancho iyo Garnacho iyo Tyrell Malacia inay mustaqbalkooda xaliyaan. Ciyaartoyda hadda kooxda joogaan kulligood waxay diyaar u yihiin macalinka inay caawiyaan. Ani Manchester hadda pressure badan ma saaraya, ma dhahayo tartameel horyal noqonayaan, laakiin waxaa isleeyahay dib u dhiskii kooxda wuu bilowday. Tusaale ahaan oo kaleeto ciyaartoyda la keenayo, markii la fiirsho xerada tababarka kooxda loo dhisay, Old Trafford la dhisayo, waa naadi waxaa isleeyahay 3 sano kadib wax laga sugan doono oo.
Oo sagxadda tagtay oo soo laabanayso.
Waayahay, ugu dambeyn qiimeyntaada United adoo qiimeynaya bandhigeeda iyo kulmada pre-seasonka ee ciyaartay, saxiixyada kusoo biiray kooxdan, Ruben Amorim kalsoonidiisa, maxaa is leedahay xil ciyaareedka soo aadan way soo bandhigi karaan?
Manchester United waxaan is leeyahay meel xun ay tageen horta, soo laabashay wadaan. Haddana culeys badan waxaa sii saaray lacagta waalida ee suuqa geliyeen iyo markasta taageerayaashooda hamigooda u sarreeya, aada u sarreeya. Laakiin runta markii laga hadlo horyaalka, Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea, Man City waa afar kooxood oo sal dhigteen. Manchester hadafka ugu weyn ay leeyihiin lacagtan u bixinaan waxay tahay xilli ciyaareedka dambe inaan laga weynin Champions League. Haddii kale waxay ku noqon doontaa kooxda dhaqaalahaan inay sulumayso. Ani waxaa isleeyahay marka hadafka Manchester wuxuu noqon doonaa sidii ay top four ugu dhameysan lahaayeen afartaas kooxood. Naadigii ka wareegta waxaan isleeyahay Manchester United ay bedeli karto
oo Champions League iyo tartamada Yurub loo qayb galay.
Aad iyo aad.
Waayahay daawadayaal, waynu arki doonaa Manchester United iyo sanadka 2025 2026 xilli ciyaareedka dhowaan bilaaban doona isbedelada ay ka sameeyaan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, maadaama kii ugu dambeeyey uu ahaa mid aada u xun oo guuldarooyin ugu soo dhammaaday. Laakiin xilli ciyaareedkan isbedela dhinaca suuqa ay sameeyeen United waxay filanayaan inay noqon karaan kuwa u tartami kara ugu yaraanna tartamada boosaska looga soo baxo Champions League ama kuwa qaaradda Yurub ugu xiisaha badan ee u dagaalami doona. Waynu arki doonaa Ruben Amorim iyo bandhigiisa 2025 2026, koobabka uu ka qayb galay waxa uu ka sameeyo. So Manchester halkaas kaga gudbaynaa. Markana kooxda Tottenham. Tottenham waynu ognahay labadii sano u dambeeyey, hadda sanadkan waxaa ka dhaqaaqay Son, sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka dhaqaaqay Harry Kane. Sanadkii ugu dambeeyey horta Tottenham wuxuu ahaa sanad aad u fiican, maadaama ay ku guuleysteen tartan ka mid ah tartamada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Tottenham horta ka waran marxaladda hadda ay ku jirto?
Waxay galeen marxalad isbedel aan caadi inay sameeyeen. Waa la ogyahay inay FA Cup qaadeen oo 17 sano abaar ay Europa League qaadeen, 17 abaar ay ka baxeen, 17 years kadib koob qaadeen. Laakiin waxaa ka daranay meeshay ku dhamaysteen horyaalka oo 38 kulan la ciyaaro, almost 23 kulan kamid a laga badishay. Marka kooxdii Serie B inay galaan oo gar u lahaayeen, laakiin way badbaadeen. Macalinka marka waxaa la dhahay koob aqaad ku badbaadi karta, iska tagaa la dhahay. Isbedelka ugu weyn ay sameeyeen marka macalin la direen, waxay soo qaateen nasiib wanaag macalin yaqaano horyaalka ee Thomas Frank. Laakiin Thomas haddii iyo kow aasaas bilaaba naadi oo Son ka tegay, Harry Kane hore kaga tegay, dhalinyaro kala duwan ee joogaan, dhaawaca Maddison. Waxaan isleeyahay marka Spurs sanadkan waxay noqon doontaa kooxaha culeys badan saarneen, macalin kastoo u diyaariyo ayay ku xiran tahay isleeyahay xilli ciyaareedka.
Ustaad, waan ognahay Harry Kane dhaqaaqiisa Tottenham saameyn badan uu ku yeeshay, inkastoo hal koob ay gacanta ku dhigeen, haddana way u dhutiyeen ciyaartooygaas. Haddana sanadkan waxay lumiyeen Heung-min Son oo dhinaca Mareykanka iska dhiibay. Son ka waran kooxda uu ka dhaqaaqo, isagoo markii uu ahaa mid ka mid ah lafdhabaradii ugu muhiimsanaya kooxda?
Legend weyn waaye, da-dana hee 33 jir ee intuu sii caawin karo lama ogo. Go-aankii ugu saxsanaa u qaataan isleeyahay inuu koob uu ku macsalaamiyo kooxdiisa. Macalin Thomas Frank hadda wuxuu keensanayaa Savinho oo kale u ciyaaran Manchester City uu rabaa. Ciyaartooyda kale uu haystaan waxaa isleeyahay wax isku toosiyo, at least hal san 2 sano kadib Spurs maqaamka ee mudanta kusoo celin kara. Laakiin ma ahan hadda koox u diyaarsan inay kooxaha kale iska dhiciso. Halka culeys kale ee macalinkan haystaan waxay tahay naadigu kusoo biiray ma ahan naadi oo lacago badan suuqa gelinayo. Waxay rabaan in at least iscelishaan, kadib ay fiirshaan xaaladda kooxda la qiimeeyo.
Ustaad, waan ognahay Tottenham markay la ciyaarayeen kooxaha waaweyn qaarkood way lugooyaan. Masalada Tottenham, inkastoo hadda aysan ahayn koox tartamayaal horyaalka ku guuleysanaya la dhihi karo sida top four-ka camal, haddana mis leedahay Tottenham waxay caqabad ku noqon kartaa kooxaha kale oo dagaalada ayay sii horin karaan?
Aad iyo aad, sababta Maxamed Kudus oo kale soo qaateen, Savinho hadday ku darsadaan waxay noqonayaan koox xoogan oo aan isleeyahay waxay qayb ka noqon doonaan kooxaha go'aamiya horyaalka halkuu aadi doono. Inkastoo Champions League ciyaaraha culeys uu ku noqonayo, haddana waxaan qabaa aragti ahaan koox horyaalka rabta inay qaado inay ku noqon karto caqabad weyn, lagana yaabo xataa Shucayb inuu seasonkooda u fiicnaaday ee top four u dagaalamaan, at least hadafkooda ay ka dhigtaan inay ku dhamaystaan kaalinta afraad.
Maadaama hadda Heung-min Son meesha uu ka baxay, ustaad, yaa la dhihi karaa kooxda Tottenham tunku saaran karaa xilli ciyaareedkan?
Aniga waxaa isleeyahay Maddison mas'uuliyadda la wareega, laakiin dhaawac dheer uu galaba, 6 bil 7 bil maqnaan doonaa. Waxaa jooga ciyaaraanka lagu magacaabo Dominic Solanke, Richarlison xitaa lama hub inuu joogayo. Waxaa ii muuqato Maxamed Kuduska meesha ku cusub inuu hogaamiye ka noqon doono
oo kooxda tunku saaran doono. Ugu dambeyn, qiimeyntaada kooxda Tottenham heerkee gaarsiinsan lahayd ilaa iyo kaalmaha ugu horeeya horyaalka?
Horyaalka sanad sana ka dambe sanadka hore uu fududaa, hadda wuu kasii adag yahay, sababta Manchester meel ula ah. Marka Tottenham waxaa isleeyahay hadday top six ku dhamaystaan nasiibkooda leeyihin, kaalinta lixaad oo kale ama shanaad hadday gaaraan.
Meelahaasay gaaraysaa.
Aad iyo aad.
Waaya saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham iyana waxay qayb ka tahay kooxaha ugu waaweyn uguna magaca iyo sidoo kale taariikhda sareeya horyaalka Ingiriiska. Waa koox ka mid ah kooxaha ugu awooda badan, inkastoo isbedelo waaweyn ay sameeyeen, macalinkii kooxda laga raacdeeyey, si lamid aan haliyadii kooxdan aysan faro ku helin. Waxaa la filayaa kooxda Tottenham dhinaceeda inay geli karto marxalad ka duwantii sanadkii hore, waana koox kulamada ay la ciyaarayeen kooxaha waaweyn mararka qaarkood ku dhigta, kuwana ka adkaada, inkastoo guuldarooyin ay kasoo gaaraan kooxaha yaryarka ay ku dhiban yihiin marka ay la ciyaarayaan. Waynu arki doonaa Thomas Frank, macalinkan oo ah macalin gudaha dalka Ingiriiska kasoo shaqeeyey, isbedelada uu ka sameeyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo halka uu geeyo xilli ciyaareedkiisa 2025 2026 oo maalmo kooban kadib si toosa horyaalka Ingiriiska u bilaaban doono. Saskariye, halkaas Kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena oo kooxda Tottenham iyo sidoo kale Manchester aan maanta kusoo qaadanay. Waxaan aadi doonaa horyaalada kale hadduu Rabbi ka noqdo.
Aadaa umahadsantahay, Shacab.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waxaan kaga tegaynaa anigoo wada jir ah, nabadgelyo.